Xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasinka caafimaadka iyo agaasinka waxbarashada gobolka, madaxda wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha isbitaal Martiini, salaamu calaykum. Saxaafadda kulligeed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intaanan soo dhoweynta u gelin, waxaan rabaa si qaasa inaan idinku mahad celiyo shaqaalaha guud ahaan. Waxaad haysaan shaqo aada u culus oo Ilaahay ajar idinka siin doono. Waxaad soo jeedaan 24 saac ka badan mararka qaarkood. Waxaa naga mudan tihiin ammaan iyo sharaf iyo kaalmo intii tabarteenna. Waana sababta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo gobolka oo dhan saaka inta u taagan yahay inay idin mahad celiyaan, garabkiina inay taagan yihiin, inay idin tusaan iyo wax allaala wixii ay idinku kaalmeyn karaan si ummaddiina aad yacni adeeg hufan a u siisaan. Waxaan rabaa hadal gaaban, maadaama ay wakti badan idinka go'in, shaqo badan la leeyahay, inaan hadalkayga soo gaabiyo. Mahadcelinta, soo dhoweynta gobolka guud ahaan oo runtii na garab istaagan, noo yimid habeen dhoweyd, maanta nala joogo, nagu wareejin doono qalab ka hortagga cudurka. Marka waxaan u daynayaa hadalka guddoomiyaha. Guddoomiye Cumar, kusoo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullah.